Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay geerida ku timid Cabdiraxmaan Shirwac Loohaar loo yaqaano, oo ka tirsanaa saraakiisha Daacish, balse dhowaan isku soo dhiibay Puntland. Hase yeeshee, ninkani oo kooxda u qaabilsanaa dilalka iyo qaraxyada gobolka Bari ayaa soo galay gacanta Puntland intii uu socday howlgallada ay ciidamada maamulkaasi ay ku qaadayeen buuraha Calmiskaad, waxaana kadib lagu xiray xabsiga Boosaaso, isaga oo ugu dambeyntii ku geeriyooday xabsigaasi. Waa sida ay sheegeen dowladda Puntland. Hase yeeshee, ilaa iyo haddeertaan waxaa laysku hayaa ma asaga ayaa isdilay mase dowladda maamul goboleedka Puntland ayaa ninkaani marka uu siro badan faafiyey gacantooda ku dilay. Hase yeeshee, sida ay sheegayaan isbitaallada Puntland, waxay xaqiijiyeen ninkaani inuu qabay dhiigkar, kadibna dhiigga uu ku kacay, waana la deji waayey, sidaasi ayuu u geeriyooday ayay leeyihiin isbitaallada ka dhisan gobolkaasi. Hase yeeshee, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir oo waraysi kooban bixiyey ayaa ka warbixiyey arrinka ninkani sida uu ku soo galay gacantooda iyo waxa uu qaban jiray. Loohaar wuxuu ahaa nin la sheegay in magaalada Boosaaso hoggaamin jiray howlgallada ka dhaca iyo dadka wax ku dila, wuxuuna ahaa nin weyn oo oday ah, wuxuuna ku jiray dadkii isu soo dhiibay ee la soo qabtay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in Loohaar uu ahaa nin oday ah oo dhiigkar qaba, islamarkaana waa la deji waayey dhiigkarkiisa, kadibna siday dhakhaatiirta sheegeen waxa u geeriyooday dhiigkarkaasi, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland. Ninkaas waxa uu lahaa dhiigkar, waxa uuna ku dhacay, kadib waa la deji waayey. Xalay dhakhaatiirta ayaa sheegtay ninkaani inaanay dhiiggiisa la deji karin, hase yeeshee saacado kadib waxaa soo baxday inuu u geeriyooday dhiigkarkii uu qabay Loohaar. Mar wax laga weydiiyey wararka sheegaya inuu ku dhex dhintay qolkii ay ku xireen ciidamada Puntland, hase yeeshee dowladda Puntland ayaa beenisay hadalladaasi, waxaynay sheegeen inaysan wax kama jiraan ay tahay hadalladaasi. Warbaahinta halkaasi ka dhisan ayaa waxa ay sheegayaan in ninkaani uu ku dhex geeriyooday xabsigii lagu xiray, hase yeeshee dowladda Puntland ayaa waqti xaadirkaani iska bari yeelayso ninkaasi inuu ku geeriyooday xabsiga la dhigay. Waxa ay sheegeen maamulka Puntland ma jirto sabab loo dilaayo, mana jirto waxaaba yaraatee oo ninkaasi nagu kalifi karay inaan dilno, waayo wax qarsoodihii ma jiraan. Nimankaani waxaa la hayay xogtooda oo dhan, taleefanadooda ayaa gacanta lagu dhigay, waraysiyo ayaa laga qaaday, waxayna sheegeen inay ka mid ahaayeen kooxaha argagixisada ayna u qaabilsanaayeen dilka iyo maleega siyaasiyiinta Puntland. Hase yeeshee, Cabdiraxmaan Shirwac Loohaar ayaa gacanta Puntland waxa uu soo galay horraantii bishii February ee sanadkani, isagoo uu isku soo dhiibay ciidamada howlgalka ka wada aagga buuraha Calmiskaadka, halkaas oo muddadii dheereed oo ku sugnaa Cabdiraxmaan Shirwac oo loo yaqaano Loohaar. Ninkan ayaa sidoo kaleeto waxaa horay maxkamadda ee ugu xukuntay dil toogasho ah kadib markii la helay dilal iyo qaraxyo uu ka geystay magaalada Boosaaso, waxaana lala xukumay rag kale oo asaga shabakad ay ahaayeen, kuwaas oo qaarkood la toogtay, balse asaga wuxuu ahaa xukunsida, balse ma dhicin in tiirka la geeyo. Tii Rabbi ayaa u timid, sidaasi ayuuna ku geeriyooday. Hase yeeshee, Daacish ayaa haatan wajahayso xaalad adag, waxaana kooxda ay culays xooggan kala kulmayaan howlgallada haatan ka socda gobolka Bari ee hogaaminayaan ciidamada Puntland. Bishii Desembar ayaa waxaa Puntland ay ku dhawaaqday dagaal ballaaran oo ka dhan ah Daacish, iyaga oo tan iyo markaasi kadib la wareegay saldhigyo waaweyn oo ay kooxda ku lahaayeen buuraha fog ee Bari, halkaasi oo weli ay ka sii socdaan howlgallada ee wada maamulka Puntland iyo ciidamadooda. Dowladda maamul goboleedka Puntland ayaa ah markii ugu horreysay oo arrimahani lasoo hoosgelinayo dilkan qorshaysan ee Loohaarne madaxa loo gelinayo. Hase yeeshee, waxa ay doonayaan inay beri ka noqdaan dilkani iyo Loohaar in ay dowladda Puntland gacanteeda ku dishay, balse dowladda Puntland ayaa sheegtay inuu ninkani dhiigkar qabay, sidaasna uu ku geeriyooday. Ciddii rabto xaqiijintane waxaan diyaar u nahnay in la geeyo hoggaanta baarista ee dilalka markii ay dhacaan. Hase yeeshee, isbitaalkii xaqiijiyey ayaa waqti xaadirkaani.
Dabagal culus lagu samaynayaa. Dadyowga qaar oo ka soo jeeda Loohaar ayaa diidan inuu dhiikar u dhintay, maadaama waraysi xasaasi ah laga qaaday Loohaar. Waraysigiisa oo dhinacyo badan taabanayay ayuu wuxuu ku caddeeyey dowladda Puntland saraakiil ka tirsan iyo siyaasiyiin inay qayb ka ahaayeen dagaalka buuraha Calmiskaad. Hase yeeshee waqti xaadirkani Loohaar markii la qabtay waxay iskaga tageen saraakiishaasi iyo mas-uuliyiintaas ka tirsan Puntland magaalada. Hase yeeshee waqti xaadirkani waxaa lagu raag joogaa barti ay jaani cirab ay dhigeen. Dowladda Puntland ayaa xaqiijinayso in Loohaar uu siro badan uu siiyey, balse sirahaasi awgeeda Loohaar ayaa la doonayay in tiirka la geeyo. Inta aana tiirka la geeninna Loohaar ayaa u geeriyooday dhiikar madaxa uga furmay. Horaantiina wuxuu qabay dhiikar, sida ay dowladda Puntland ay caddaysay. Wixii ku soo siyaado warbixinadaasi ka imaanaya Puntland waxaad ku maqli doontaan waraysideenna xigo, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Waxaan kaga hadlaynaa halkan dhimashadii ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid Laahoor. Sidaad la socotaaneen, Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid Laahoor waxa uu ahaa nin argagixiso ah oo amray in la laayo dad badan oo reer Puntland ah, khaasatan magaalada Boosaaso. Waxa uu ku dilay dad ku dhow 100 qof oo dadkii qiimaha lahaa ah. Dadkaas waxay ka koobnaayeen ganacsato, saraakiil ciidan, isimo, nabadoonno. Sidaad la wada socotaan, Laahoor waxaa maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, isaga iyo raggii u shaqayn jiray oo dadka u leyn jirayba. Raggii u shaqayn jiray oo dadka u leyn jiray waa la wada toogtay dhammaantood. Laahoor wuu ka baxsaday cadaaladda. Ciidanka Puntland markii uu hadda dagaalka ka bilaabay buuraha Calmiskaad, Laahoor dhulkii waa ku soo oodmay. Sidaa awgeed waa isu soo dhiibay. Wuxuu ku xukunaa dil toogasho ah. Isuma soo dhiibin inuu difaaco naftiisa oo cadaaladda yimaado. Markii dhulkii ku soo oodmay uu meeluu galo waayey buu isu soo dhiibay ciidanka. Waxaa la keenay magaalada Boosaaso. Nin weynoo 70 jira buu ahaa, xanuuno badan buu qabay. Warqadan ay hortaal hadda waxa qoray cusbitaalka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso bay ka soo baxday. Baaritaan markii ay ku sameeyeen dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen Laahoor inuu u dhintay xanuunada kale ah wadnaha oo howlgab noqday, beerka oo howlgab noqday, keliyaha oo howlgab noqday, sambabada iyo wadnaha iyo dhiikar. Intaasuu u dhintay Laahoor. Laahoor cid jira dishay ma jidho, cid dishay ma jidho. Haddii ay rabto dowladdu inay disho, toogashuba ku xakunaa, ciday uga haybaysanaa ma jidho, tiirkaa la gelin lahaa, waana la toogan lahaa. Waxaan rabnaa inaanu caddeyno dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba ninka argagixisada ah inuu xanuunadaas u dhintay. Dowladda Puntlandna uu toogasho kaga xukunaa, laakiin aan dowladdu dilin. Dad kale Laahoor waa la dilay oo cadaalad ma uusan helin. Waxaa la rabaa inay ka jawaabaan dadkii ku dhowaa 100-ka qof oo Laahoor amarkiisa lagu.